Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Bayaanka TV. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah oo laga helay dilkii khabiirka amniga ee lagu qaarijiyey magaalada Laascaanood iyo xiisad arrintaas ku aadan oo ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda ka hadleen. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidamo badan oo ka socda dowladda Turkiga oo Muqdisho la keenay. Maxay tahay sababta? Maxaase ka jira in ay ka qayb qaadanayaan howlgalka Al-Shabaab dalka looga saarayo? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada soo gaaray Soomaaliya ee ka socda dowladda Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maamulka Puntland ku eedeysay in uu ku kacay falal liddi ku ah qarannimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtaas? Maamulka Puntland oo eedda ka jawaabay islamarkaana fariin hanjabaada u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha afaraad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaawo. Faarax Caydiid Jaamac oo loo garan ogyahay Bariis oo shalay meydkiisa laga helay dooxada Gooja Cadde, kaasoo si arxan darro ah loo dilay, ayaa waxaa soo baxaya shakiga in dilkan ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdulaahi Xirsi Dheere, oo ka hadlay dilkan ayaa si cad ugu eedeeyey kooxda Al-Shabaab inay ka dambeyso dilka sargaalkan ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Meydka Faarax Bariis ayaa laga helay duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo uu ku sugnaa maalmo ka hor dilkiisa. Inta uu halkaa joogay wuxuu mar la kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano. Xeer ilaaliyaha SSC ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si gaar ah ula socotay dhaqdhaqaaqa sargaalkan maadaama uu xubin ka yahay sirdoonka Itoobiya ee ka howlgala Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Faarax horey uga badbaaday weeraro hore oo ay kooxda la beegsatay. Warbixinta xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale daha ka qaaday in Faarax Caydiid uu horey ugu tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse uu ka soo goostay. Arrintaas ayaa sababtay in si gaar ah loo bartilmaameedsado. Wuxuu sidoo kale beeniyey wararka baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegaya in lagu dilay magaalada Garowe kadibna meydkiisa la keenay magaalada Laascaanood. Cabdulaahi Xirsi Dheere ayaa sheegay in xogta rasmiga ah ee hayaan ay caddeyneyso in sargaalka lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood kadibna meydkiisa loo qaaday duleedka magaalada. Wuxuu xusay in taleefanadiisa gacanta laga qaatay markii la dilay. Xogta aan hayno waxay muujinaysaa in sargaalka lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood kadib meydkiisa loo qaaday duleedka magaalada, waxaana laga qaatay laba mobeel, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha SSC Khaatumo. Wuxuu intaas ku daray in Faarax uusan si gaar ah isu ilaalin inta uu joogay Laascaanood. Aniga waxaan aaminsanahay in ninkan si dhow loola socday. Markuu halkan yimid aad buu isu dhigtay, ma ahayn qof aad u feejigan, ayuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya. Sidoo kale waxaa arrintan ay dhalisay carro xoogan oo ku aadan shacabka Laascaanood oo sheegay in amniga magaalada Laascaanood uu faraha ka baxay maadaama sargaal sare oo khabiir dhinaca amniga ah lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in maamulka SSC Khaatumo looga baahan yahay in tallaabo ay qaadaan islamarkaana ay soo qabtaan shakhsiyaadka loogu shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilka. Dhinaca kale, ma jiro ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan sargaalka ka tirsanaa qunsuliyadda magaalada Garowe ee Itoobiya ay ku leedahay halkaasi ee lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxaana dadka qaar ay ku micnay inay tahay kiiskan mid wejiyo kala abuuraya oo ku aadan in la doonayo in la carqaladeeyo maamulka SSC Khaatumo oo dowladda dhexe ee federaalka ee dhowaan u aqoonsatay inuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira. Ciidamo badan oo ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degtay diyaarad militari oo sida ciidan Turki ah, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo.
Sidaan xogta ku helnay, ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari ayaa laba diyaaradood lagu keenay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamadan ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo ka soo socda dalka Turkiga, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa 2000 oo askari. Ujeedada ugu weyn ee Ankara u soo daabuleysay ciidamadan ayaa lagu sheegay in ay ka gacan siinayso dowladda federaalka, ayna ka qayb qaadan doonaan howlgallada xoreynta iyo dagaalka adag ee haatan ay dowladda federaalka kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan imaanshaha ciidamadan cusub oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, balse waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah oo ay garab istaag u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Horey Turkiga ayaa Soomaaliya u soo gaarsiiyey diyaarad dagaal oo casri ah, kuwaas oo haatan ka qayb qaata weerarada cirka ah ee lagu beegsanayo Al-Shabaab, kuwaas oo door weyn ka qaata howlgallada haatan ka socda gudaha dalka. Waxaa kale oo Turkiga taageero militari oo isugu jira tababar iyo qalab uu siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku tiirsan xukuumadda Ankara. Si kastaba, bishii Julaay ee sanadkii hore ee 2024-ka, baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariyey mooshin uu saxiixay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ogolaanaya in ciidamo militari loo diro Soomaaliya muddo 2 sano kadib, kuwaasoo haatan daadgureyntoodu ay bilaabatay kadib markii la keenay 500 oo askari oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgalka Al-Shabaab looga saarayo dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad dagaal oo adag, waxaana ay wajahaysaa halista Al-Shabaab culeysyo xooggan soo saartay deegaano horey looga xoreeyey. Dowladda federaalka ayaa weli dhankeeda sidoo kale waxay wadaa howlgallo ballaaran oo ay ku dooneyso in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan gobollada dalka, walow dowladda federaalka ilaa iyo hadda si faahfaahsan uga hadlin khasaarihii ugu xooganaa ciidanka militariga Soomaaliya ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe toddobaadkii hore, halkaasoo Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in dowladda looga baahan yahay inay beddesho taatikada dagaalka oo ay weerarto Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab inta badan ay soo weeraraan xarumaha ciidanka dowladda. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hortimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markuu ku dhawaaqay dhowaan dhismaha hay'adda aqoonsiga Puntland, taasoo ku garab dhistay hay'adda qaranka ee NERA. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabada uu qaaday Siciid Deni ay tahay mid baalmarsan qaanuunka dowladnimada, wuxuuna ku kacay xadgudub qaran oo weyn. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ujeeddada ugu weyn ay tahay midda uu Siciid Deni ku carqaladeynayo aqoonsiga qaranka ee dowladda federaalka oo haatan kala dhexeyso khilaaf siyaasadeed oo weyn. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Puntland ayaa ka jawaabay eedda ay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya u soo jeedisay Puntland, taa oo ku aadan aqoonsiga gaarka ah ee ay sameysanayso maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalka ah laga fadhiyo labada irdood ee laga galo Xamar, islamarkaana looga baahan yahay in iyadu ay soo gaarto hanaanka nabadda ee Puntland. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Puntland ay diyaar u tahay wax walbo, balse wixii intaa ka horreeya wax walba oo dhaco ay Puntland sameysanayso aqoonsigeeda. Si kastaba, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xooggan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka Puntland, iyadoo Puntland hadda aysan ka mid ahayn maamulada dalka ka jira ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaranka oo la qorsheynayo in bisha May uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Warkii aad ka daawanayseen khiyaare Bayaanka TV oo aniga intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, nabadgelyo.